Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kula wadaagi doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ku yeeshay kulan xasaasi ah. Haddaba labada mas-uul maxay kaga wada hadleen kulanka? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo ay dhinacyadan miiska isla saareen iyo shirka la filaya in Kismaayo uu ka qabsoomo bartamaha bishan Desembar oo labada dhinac ay si aada markaasi uga wada hadleen. Haddaba qorshaha madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay Shariif ee ku aadan shirka Kismaayo la filaya inuu ka qabsoomo ayaan kula wadaagi doonaa iyo jawaabta madaxweyne markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka siiyey madaxweyne Farmaajo shirka Kismaayo ka dhacaya. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wafdigii ugu ballaarnaa oo Kismaayo gaaray, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona lagu casuumay xubno badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, sida bulshada rayidka, guddi ka socda dadkii la barakiciyey iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa ee wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Ciidamo hubeysan ah oo markaasi ka soo jeeda beelaha deegaanka ama beesha Samaroon ayaa si buuxda ula wareegay goobo muhiima oo ku yaala bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona dhinaca kale ay markaasi ciidamo hubeysan ay galeen gudaha magaalada Saylac. Magaalada Boorama ayaana ah meesha markaasi xiisada ugu adag ay ka taagan tahay wakhtigan. Ciidamo fara badan ayaana ku qulqulaya, iyadoo habeennimadii xalay ahayd qaybo ka mid ah ciidanka militariga maamulka Somaliland uu halkaasi isaga baxay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Xaaladda dadka deegaanka iyo sidoo kale muuqaalada ciidamada halkaasi gaaray ee dadka deegaanka ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadi ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Waa hagaag. Habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay islamarkaana albaabada u xiran yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay ka maran tahay warbaahinta, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn goobjoogayaal labada dhinaca. Kulankooda oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin waxay labada mas-uul markaasi kaga wada hadleen markii uu soo idlaaday, sida ay xaqiijiyeen ila ka agdhow labada dhinac, arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka ee marxaladan kala guurka lagu jiro, iyadoona markaasi ay si weyn u falanqeeyeen xaaladda cakiran ee arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale kursi isku dhejinta madaxweyne Xasan. Waxay sidoo kale dhinacyadan ka wada hadleen shirka la filayo inuu Kismaayo ka qabsoomo bartamaha bishan December, kaasoo madaxweyne Farmaajo uu si aada markaasi uga hadlay suurtagalnimada inuu ka qaybgalay shirkaasi iyo soo jeedintiisa waxyaabaha muhiimku ah in shirka lagu soo diro. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in shirka Kismaayo ka dhacaya uu noqdo mid furan, islamarkaana gogashiisa aysan markaasi toosa u yeelanin dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu markaasi la wadaagay madaxweyne Shariif. Farmaajo waxa uu soo jeediyey in shirka Kismaayo ka dhacayo uu noqdo mid gogashiisa iyo sidoo kale abaabulkiisaba ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ah siyaasiyiinta Sheekh Shariif uu ka mid yahay ay iyagu noqdaan kuwa horboodaya shirkaasi, Jubbalandna aysan markaasi noqonin cidda rasmiga gogosha u fidinaysa, sidoo kalena go'aaminaysa shirka qodobada iyo ajandayaasha looga doodayo, keliya ay noqoto Jubbaland goobjooge iyo sidoo kale martigeliye. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qodobkan markaasi uga dan leeyahay meelmarinta qorshihiisii Jubbaland ee 2019-kii, taasoo uu ku diidanaa doorashadii Kismaayo ka dhacday. Mar kale madaxweyne Farmaajo ayaa doorashadii 2024-kii ee bishii Nofembar dhacday ee Kismaayo ka qabsoontay, madaxweyne Axmedna lagu doortay, aanan wax hambalya ah markaasi ka dhiibanin ama aan usoo hambalyeenin, taasoo muujinaysa in Farmaajo weli mowqifkiisii 2019-kii ee Jubbaland uu ka qaatay weli halkiisii taagan yahay. Madaxweyne Farmaajo Shariif waxa uu soo bandhigay laba qodob oo shirka Kismaayo ku saabsan. Kow, in shirka Kismaayo uu noqdo mid martigelintiisa Jubbaland ay yeelato, sidoo kalena doorkeeda uu noqdo mid ka qaybgal oo keliya. Sidoo kale gogashaas waxa uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyey qodobkiisa labaadna ahayd in ay noqoto mid madaxweyne Shariif iyo sidoo kale hoggaanka Golaha Mustaqbalka oo Siciid Deni uu ka mid yahay ee iyagu noqdaan cidda gogasha fidinaysa, sidoo kalena markaasi ee si toosa u qaadanaysa mas-uuliyadda shirka. Waxa uu sidoo kale kusoo daray markaasi in shirka uu noqdo mid furan, islamarkaana ay kasoo qaybgeli karaan cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka shirka, xitaa mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ayay markaasi madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey haddii ay doonayaan inay kasoo qaybgalaan.
Waxaa marka loo arkaa madaxweyne Farmaajo in uu markaasi doonayo ka qaybgalka shirka, laakiin qaabka ay Jubbaland u maareynayso uu markaasi la dhacsanayn. Waxaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale Shariif uu la wadaagay in xaaladda dalka ay u baahan tahay waqti markaasi in wax laga qabto, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in markaasi la sameeyo hal adeeg iyo sidoo kale siyaasad midaysan oo looga hortegayo in madaxweyne Xasan uu sameeyo muddo kororsi ama uu markaasi qabto doorasho hal dhinaca. Madaxweyne Shariif waxa uu markaasi u sheegay madaxweyne Farmaajo islamarkaana uu ballanqaaday inuusan gacmaha ka laaban doonin in la hor istaago damac kasta oo guraacan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waxaana labada dhinac ay kusoo kala tageen isfaham ku saabsan dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen oo ku saabsan shirka Kismaayo iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee dalka iyo hor istaagga markaasi la doonayo in lagu sameeyo madaxweyne Xasan. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiba, sidaa u aragtaa soo jeedinta madaxweyne Farmaajo ee ah in shirka Jubbaland lagu qabanayo gaar ahaan magaalada Kismaayo martigelintiisa iyo sidoo kale casuumaadda dadka ka qaybgalaya aysan Jubbaland si toosa u yeelanin oo ay noqoto Jubbaland xubin shirka ka qaybgalaysa iyo martigeliyaha deegaankeeda lagu qabanayo, laakiin jaangooynta iyo sidoo kale abaabulka iyo qabanqaabada shirka ay yeeshaan siyaasiyiinta ugu horreeya madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka mid yahay. Sidaa u aragtaa qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo Boorama. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka soconaya weli dibadbaxyo xooggan iyo sidoo kale iskahorimaadyo u dhexeeya dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Khasaarihii ugu badnaa ayaa laga soo warinayaa tan iyo shalay magaalada Boorame. Ku dhawaad 10 ruux ayaa maalinimadii shalay aad ku dhintay iskahorimaadka dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada booliiska iyo militariga maamulka Somaliland. Xalay war ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxa uu markaasi ku amray in ciidamada militariga ay ka baxaan magaalada, kuwa booliiskana xeryahooda ay ku laabtaan. Laakiin taasi ma istaajinin doonista dadka shacabka ah ee ku aadan in magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal ay ka saaraan maamulka Somaliland, iyagoona muddo dheer dadkan ay ku taamayeen inay ka hor yimaadaan doonista maamulka Somaliland ee isagu markaasi doonaya inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'a. Dadweyne ayaa weli markaasi ku dibadbaxaya bartamaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorame, kuwaasoo dalbanaya in markaasi ay doonayaan inay ka go'aan Somaliland ay markaasi sheegtay in iyadu goor hore Soomaaliya ay ka go'day. Dibadbaxyada ayaa saaka sii soconaya, iska horimaadyo ayaana lasoo warinayaa, ciidamo ayaana waxaa lagu soo warramaya sida muuqaalo iyo warbixinana soo gaaray ay tilmaamayaan inay gudaha magaalada galeen. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay ciidamada deegaanka oo gudaha u galay magaalada Boorama, sida markaasi idiin muuqata, waxayna ku dhawaaqayaan sida tan. Waa hagaag, waan filayaa inaad muuqaalka kaga bogateen. Muuqaalo kale ayaa jira, waxaana weli markaasi magaalada Boorama wararkan soo gaaray ay tilmaamayaan in meydadkii sidoo kale dhaawac ay noqdeen kuwa tirabela. Saaka waxaa lasoo warinayaa in dhaawac iyo sidoo kale meydad badan la geeyay isbitaalada waaweyn ee magaalada Boorama. Dadka qaar oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaysan marna ka laaban doonin go'aankooda ah in ay markaasi deegaanadooda iyaga si iskooda u maamushaan oo Somaliland ay ka madax bannaanaadaan, taasina ay markaasi tahay keliya waxa ay ku istaagi karaan oo ay nabadgelyo markaasi uga dhici karto deegaanada. Waxay sheegeen in dadkii ka dhintay aysan noqon doonin kuwa la iska ilaabo oo markaasi waxba aan laga soo qaadin, laakiin sababtay u dhinteen waa in markaasi la caddeeya ay yidhaahdeen oo deegaanadan gebi ahaanba maamulka Somaliland ay ka madax bannaanadaan. Haddaba sidee u aragtaa doonista dadka reer Awdal iyo magaalada Boorama ee ku aadan inay Somaliland inteeda kale ka go'aan? Suuragal ma tahay in Boorama iyo gobolka Awdal ay marta halkii Laascaanood ay martay 2022-kii, oo ah in Somaliland gebi ahaanba laga saaray, dadkii deegaankana ay dhisteen maamul ay ku midaysan yihiin? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Waa hagaag. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan. Waxaa maanta gaaray wafuud heer markaasi sara, kuwaasoo ka socda xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee dalka. Waxaana siyaasiyiinta halkaasi gaartay dhammaantood markaasi ay sheegeen inay ujeedadoodu tahay ka qaybgalka shirka Kismaayo la filayo inuu ka furmee looga hadlaya ayaha dalka, kaasoo u dhexeeya golaha mustaqbalka dalka. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay suuragal tahay inay halkaasi isku arkaan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto shirka Kismaayo ma noqon doonaa mid markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaaga damiciisa doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale muddo kororsiga uu ku taameeyo? Qaybta faallada ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, qaybta faallada commentigana isku dhiiban kartaa fikirkaaga.